Maamule ku-xigeenka madaarka Burco Cabdirasaaq Duur Caraale oo waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas ayaa waxaanu ka waraysanay halka ay marayso howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waxaanu ugu horrayntii kaga jawaabay.
Meel aada u wanaagsan buu marayaa marka loo eego wakhtiyadii hore iyo berigii dhaweetay ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Siilaanyo hawsha bilaabay ilaa iminka hawsha meel fiican bay maraysaa. Maanta waxaa la haystaa xeedho adduunka iyo cid waliba ka soo qayb qaadan karto oo wax laga qaban karo. Waayo maanta airportka xadkiisa wuu sugan yahay, wuu xidhan yahay, halka nin oo quraa laga galaa 9 kilomitir oo dhowdhow baa xidhan. Dabeeto wax hawshii gidaarkii waa kii la xidhay 4 kilomitir iyo badh gidaara iyo 4 kilomitir iyo badh taara oo yuuyo iska hor yimaada. Waxa kaloo laga qabtay moosas aad u badan oo lagu xidhay si aanay ranwayga biyuhu u tegin. Waxa kaloo la bilaabay oo mashaariic badan lagu bixiyey iyo shirkado badan sidii sahan iyo xog dhaba airportka loogu samayn lahaa. Intaasoo buug baana laga qoro waa la sameeyey. Airportkiina waa la bilaabay, shirkadda Cumaani baa bilowday. Adigu markay 2 kilomitir ugu yaraan dhulkii loogu talagalay airportka runwayga ay bajartay ay bilowday ayaa waxay naga soo gashay doorashadii. Sidaa aawadeed baa hawshii isu taagtay hakatay. Iminkana dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Muuse Biixi oo ballan qaaday markii ololaha ku jiray oo kormeerna ku soo maray ayuu yidhi kani waxba maaha, laakiin qaar ka badan oo bariga ah ayaynu dhisaynaa. Marka insha Allah iminka waxaa lagu jiraa dowladdu wax yar bay jirtay oo 6 bilooda. Markaa 6daa bilood haddii Ilaahay ka dhigo markay aduu sanad qiyaastii gaadho ay dowladdu kobcdo oo la isla qabsado, insha Allah dub wuu bilaamayaa.
Geesa kale waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray bulshada reer Somaliland maalinta 26-ka Juun awgeed.
Waxaan kaloo halkan aan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa oo maanta waxa weeye 26-kii Juun, waa maalintii Somaliland gooni isu taagtay, ay la soo noqotay gobonnimadeedii ay ka qaaday Ingiriiska. Maantana waa dowlad taama oo dhammaystiran oo jaan qaaday oo intaasoo madaxweyne isbedeleen.
Maamula Cabdirasaaq, waxaa jirta hawada Somaliland inay tahay Soomaaliya lagu soo wareejiya oo laga diiday, ay ka diiday beesha caalamku in lagu wareejiyo. Ka madaar ahaan ama duulisiyo hawa ahaan, si aad u aragteen arrinkaasi ay Soomaaliya ku dhawaaqday?
Arrintaa ay ku dhawaaqday anigu waxaan u arkaa nin riyooday uun. Waayo maanta Somaliland waxay jirtaa 27 sano ayay haysatay xornimadeeda, ay la soo noqotay wax walba. Markaa hawaduna waxay ka mid tahay eerboodada, xuduudada, wax kasta oo Somaliland leedahay cidna oo Soomaaliya joogta kala hadli mayso. Waxa ay noo dhexeeyana hay'adaha Qaramada Midoobay oo arrintaa dee maamulayay markii hore, iminkana iyagay hawsha u taalla in aan la isku darin, shaqana aanan isku lahayn, aan hawadeena maamuli karin, waxna warba ka hayn. Maxaa Xamar baanay gudaheeda warka hayna, maxay tahay ka maamushaa?
Hadday maamusho ifan oo ay dhacdo inay la wareegto, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa Somaliland in hawada Somaliland laga maamulo Xamar?
Waxaaba ila tahay anigu inaanay horta wax saamaynayna hawadeeda ku yeelan karin, aanay iyadu warna u hayn, aanay waxay la wareegi kartaana aanay jirin. Waxaa la yidhi dacwaa la yidhi khayr ka dhig, markaase iyadu way ku fadhiisato. Dowladda Xamar waxay doonaysa inay la wareegto, horta iyadu way ku fadhiisato.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.